Walidaalika mararka qaarkood waxaad leedahay masaladan hadda nagu soo badatay Soomaaliya oo aan naqaan guurka inuu raqiis ka yahay. Maxaa yeelay meelaha iqtisaabka ka dhaco waxa waaye meelaha kabtiga ka dhaco waaye, sida dowladaha Carabta oo kale oo gabdhahan la arkin iyo nin gabar jid ku arko dafaay iyo. Laakiin annaga markaa fiirisid Soomaalida uu guurka raqiiska ka yahay, arkaysid gabar 16 sano jirto ama 18 jirto, afar nin soo furta arkaysid oo raqiiska ah. Waxaa mararka qaarkood waxaa tuhun galaya, xataa aniga tuhunkaas waana galay oo ah.
Barnaamijkan sii gudagalaynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkan maanta waxaan kaga hadlaynaa kufsiga. Arrintaas kufsiga waa ay soo noqnoqotay, marka waxaan isiri bal sheeqa usoo bandhig halka waxa ay ka qabta diinta Islaamka insha Allah. Su-aashayda ugu horeysa sheeqo waxa ay noqonaysaa, diinta Islaamka maxay ka qabtaa kufsiga guud ahaan?
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. طبعا islaamka markii laga hadlayo kufsiga waa jariimo kufsiga sidiisa oo shareecada islaamka markay ka hadlayso baabul fiqiga, fuqahada markay ka hadlayaan baabul qasbi ay geliyaan, wax xoog ayuu soo galaa. Maxaa yeelay kufsiga markasta oo hadda markaan dambe caan ku noqday gabdhaha caaraadtooda sharaftooda ugu xadgudbo oo caan noqday, laakiin marka hore asal ahaanba wuxuu ka yimaadaa waxaa la yidhaha istilaa calaa xaqi gayr qahran bigayri xaqin, saasay fiqiga ku tilmaamaan. Waxa waaye qof la soo wareegay wuxuu asaga lahayn oo xoog kula soo wareegay, taa qasbiga la yidhaha sidaas. Laakiin marka mustalaaxa marka dambe qasabka maadaama uu maadada ay qasaba ay ka timid asalkeeda luqadda carabiga, ikhtisaabkana marka kelimad wuxuu noqday marka caan ku ah in gabdhaha sharaftooda wax loo dhimo.
Sheekh Usuli, sidee buu Islaamku ogol yahay in lagula dhaqmo qofka kufsiga geystaa?
Laba qayb waa. Marka hore ikhtisaabka markaan sheegna, haddaa markaan tacriifayno, mushkiladda ma haysato inta badan waxyaabaha zuubacada dhalay ama buuqa dhalay waxaa ka mid ah inta dembiga intaan xukunkiisa la sheegin horta in la qeexaa asal ah, dembiga in la qeexo. Maxaa yeelay waxaa la yidhahaa qaacida usuuliya jirta la dhahayso alxukmu calaa shayi farcan can tasawurihi. Shayga intaad xugun saarin marka hore shayga inaad qeexdid, aad tasawaratid. Maxaa yeelay aniga adi marka aad ku waafaqna kan ayaa mobaal ah ayaa waxaan ku heshiin karnaa, markaas xukunkiisa sheegi karnaa. Laakiin inta aad dhehaysid adiga kan mobile waa, anaan ku dhaha maya, aad dhehaysid mobile ma aha, wax kale shay kale oo aad leedahay, xukunka ma la heli karo. Walidaalika qaacidadaas usuulka ah ayaa axkaamta markii la dejinaya. Walidaalika dadka waxaa ka qaldan marka tacriifkan wuxuu caddeeyaa sideeda ama qeexidda waxay caddeysaa shayga ayay magac u bixisaa shaygaas la sheegayo. Hadda adiga su'aal caamaan weydiis, waxaa tiri kufsiga diinta maxay ka qabtaa? Maxaa waaye waxaa isku dhex jiro qeexiddii aan sheegaynay iyo macnaha hadda aad mutabaadir bidihni alla maskaxda kusoo degdegayo ayaa waxaa moodaa inuu isgalayo in islaamka uu sheegayo xugun gabadha la kufsado, xugun caam, hal xugun kaliya inuu sheegayo. Laakiin marka hore waxaan qeexaynaa kufsiga maxaa ah in la qeexa wey. Walidaalika hadda masaladan oo hadda nagu kaliftay in dadka ay ka su'aalaha ka weydiisaan waxa weeye masaalooyin kala keenay. Maxaa yeelay haddii tacriifka la sheego markaan dhahnay haddaa waxaan idhi xaq aad adiga aad lahayn aad xoog ku qaadataa kufsiga. Markaan dhahan xaqa adiga lahayn, waxaa ka baxay wax kasta xaq u leedahay kufsi lama yidhaaho. Oo xaaska aad qabtid haddaad aad farka cayaar aad samaysaan gogosha oo qasab yar oo ku jiro xataa kufsi lama dhihi karo. Maxaa dhacay? Xaqaagaa meesha ku jiro oo qofkaan labadan qof xalaala isku tihiin waxay tahay. Walidaalika kow markaan hadda tacriifayn waxaan nidhi aan qeexaynay xaqa adiga lahayn inaan aan dhahan. Marka waxaa ka baxay halkaas xaqa adiga leedahay kufsi laguma tilmaami karo. Markaan dhahnay sidoo kale xoogna, masalada xoogga sideeda oo qofka xoog lagu qaatay kufsiga ayay lalamaano tahay. Maxaa yeelay kufsiga waxaa lalamaanaha qofka in la qasbo, soo ma xooga ku jiro. Marka xoogaas mas'alo kaloo qaadanaya oo fiqiga ah, qofka xoog wax ku qaato xugun wuxuu qaadan karaa. Laakiin marka kufsiga waxaan u jeedaa laba arrin iskor saaran wey, ama fiqiga waa kala qaadaa. Masalan horta in la xaqiijiyo waxa inay kufsi yihiin. Maxaa yeelay meesha waxaa soo baxay zino, macaasi, laba nin gabar oo xaq uu lahayn oo meher uu haynin ayuu gogol la sameeyey. Labo waa qasbay haddana ayaa timid. Marka kow xukunka waxaa la sheegayaa oo zinada xukunkiisa muxuu yahay waa in la sheegaa. Islaamku waa caddeeyey laba qof aan isqabina xalaal isku ahayn Nin nikaax hore usoo mara hadduu yahay, dhagaxa lagu dilayaa. Hadduu nin hore usoo nikaax usoo marin uu yahayna, uu nikaaxba u marina, waxaa la samaynayaa 100 karbaasha la karbaashaya. Taas waxaa weeye xadka zinadii. Xadka zinada marka lama ogo sideeda, xataa qof markii qof ka zinaysato sideeda islaamka diinta waxay ugu qaadatay shuruuday u dejisay zinada in la xaqiijiyo, oo ah qolabadaas waa xaaraanta samaynaysa waa in afar qof ay aragtaa oo afar jiha ka kala timid, ama qofka uu qirtaa. Maacas iyo Qaamidiyo gabadha uurka lahayd nabiga u timid calayhi salatu wasalam, waxay tiri: "Rasuulka Allow, itaahiri, maxaa dhacay?" Waxay tiri: "Waa zinaysay." Idaa qirata alqiraar waxaa lihi sayid adilla, waa kaas asaga doodka mal qofka doo qorto, qof tooba u socdo waa dhagaxyaa lagu dilaya. Laakiin haddii labada qof ay inkiraan, markhaatiyaa la rabaa. Marka dadka waxaa ka maqan masalada kufsiga markay dhahayaan kufsiga guud ay arkayaan, laakiin kow waxaa la rabaa zinadaas in la xaqiijiyo. Macnaheed maxaa ula jeedaa? Gabar timid oo tiri waa layga zinaystay, xoogaa layska zinaystay, waxa waa in baaritaan la sameeyo oo la yidhaaho markhaatiyaasha in la raadiyo, waxa iyo abaas in la keeno. Markaas xaqa xadkii labada xaq midkooda lagu oogaya saan sheegnay, saan muddoya diinta waa caddaysay. Hadduu yahay marka mid xoog ah oo gabadhii uu soo xoogay, marka laba xoog, laba dembiya meeshaas ka dhacday. Tii zinada ahayd in laga oogo oo karbaashka ahayd 100 karbaash. Hadday xoog tahay marka xooggan asagana haddii loo u baahan yahay, maxaa yeele laba qof oo raalli iskaaga ah, waxaa laga yaaba gabar iyo wiil ishukaansadeen oo gur isla tageen, ayaa markii howsha ay kala dhamaysteen, si ay sharafteeda u dhowrato waxay tiri waa lee xoogay, gurigu lugeeda ku tagtay, ninka raalli ka ahaa. Lidaalika masalada zinada waxay u baahan tahay baaritaan oo cad ay u baahan tahay, in la iska qabsado maaha. Islaamkana zinada si ugu hortago tallaabo isdiin ugu hortagta ma laha. Fiir, markii la yidhi gabadha maxram aan yasaafarin, zinada waxaa la ilaalinaya gabadha taxarushan lagu sameeyo, lagu xadgudbo cirdigeeda. Markii la yidhi gabadha xijaab ha qaadato, waxaa la jeedaa markay xijaab ay wadato, jirkeeda asturto, ninkaas waxaa laga yaabaa inuu zinada ay ku dhicina laga yaabaa, ama xataa qof cunug xoogo oo imaanin gabdhahaas xijaaban. Laakiin gabar tinta soo shallaysato oo isqaaqaawiso oo jidka martay oo islaamka xuduudeeda kusoo xadgudubtay, cala alaqal muslim waa tahay oo macsida laguma gaaloobo, laakiin qofkaas faasiqa alxukma, hadalkiisa lama qaadanayo. Waxaa la rabaa markaati in la keeno oo cad oo la yidhaaho gabadhan zinay sheegatay, maxaa caddaynayo? Okay, xoogga calaamaduu leeyahay, jirkeeda ma dhaawac ku yaallaa, nimanka maamnimo badan ah ile hal gabadha hadduu afar nin ay wadato xoog waa soo geli karaa, oo waxaa la yidhaha qaraa'in allah taas oo kale. Xaaladaas oo kale marka zinada dembigeeda la oga waxaa la qaadaya marka xaqu qaaticu tariiqa la sameyn, xaqu xaraaba la lahaa. Waxaa qaaliga saddex arrin ayuu xaq u leeyahay: inuu gacanta iyo lugta iskhilaaf u gooyo, lugtan iyo gacantan laga gooyo oo la gooyo, ama in xataa jidka la waro, ama in la dilo, oo aayad qur-aanka say noo sheegtay. Idan mas'alada marka oo ah kufsiga saas in loo kala qaadaa fiican, sida fiqiga uu kala qaaday.
Haddii laba qof ay wada socdeen, waa gabar iyo wiil, oo gabadhii ay go'aansato in ninkii gurigiisa ay tagto, markaasna dabcan arrin ay dhacdo oo gabadhii lagu xadgudbaa, arrintaas maxay ka leedahay diinta?
Nacam, islaamka gabadha wuxuu ka leeyahay nin inay qalwo la gelin ayaa laga baniyey. Haddii nin ajnabi ay guriga la gasho, shubha fiiri, xuduudda sideeda markii la oogayo shubhada waa laga ilaaliyaa. Tubra shubhaat xuduudda mar kasta shubha yar haddee soo gasho, waxa waaye khaasatan mas'ale oo hadda oo xoogidaan sheegnay, oo qofka hadduu xoog ku dayo waxa xoog waa in la helaa, midibuu ku dhuftay, gacanteeda jirkeeda maa bararsan, wax maa la arkay oo meelaha hadda oo ilan qof rafata ma ahayd oo qof diidanay la rafatameyd, waxaasoo calaamadaha hadda weli DNA iyo qolooyinka wax baara waxaa la ogaan karaa qofkan xoog ma lagu dayay mase raalli ka xataa waa la ogaan karaa. Marka masalada oo ah xoogga haddii calaamadiisa la helo, markaas waxaa la leeyahay dembi waa ku dhacday iida, nin qalwey la gashay, dembigaas waa gashay. Laakiin mas'alada xoog waa in la caddeeya. Xooggaas haddaan la caddaynin oo layska qabsado oo gabar kasto oo ninkii oo nin ka zinaysato oo meesha iida naftigeeda xadka lagu qaadi lahaa, ilaan ninkii gabadha markay zinaysato labadooda xadka in lagu qaado wey islaamka, oo xadka say ugu fakato ay tiraaho aniga waa lee xoogay, waa ina baaritaan u dhacaa. Laakiin annaga waxaa weeye qoladan social media ayaa arrin iska soo sheegayso, waxa waa la kufsaday, hebel waa la kufsaday. Masalada qadaa ay u baahan tahay oo waxay u baahan tahay masala yar maaha. Walaalika mararka qaarkood waxaad leedahay masaladan hadda nagu soo badatay Soomaaliya oo aan naqaan guurka inuu raqiis ka yahay, maxaa yeelay meelaha iqtisaabka ka dhaco Waxa waaye meelaha kabtiga ka dhac waayo, sida dowladaha Carabta oo kale oo gabdhahan la arkin iyo nin gabar jid ku arko dafaay iyo. Laakiin annaga markaa fiirisid Soomaalida guurka raqiiska ka yaabo, arkaysid gabar 16 sano jirto ama 18 jirto, afar nin soo furta arkaysid oo raqiiska ah. Waxaa marar qaarkood waxaa tuhun galaya, xataa aniga tuhunkaas waana galay, oo ah ma hay'adaa ka shaqeeya arrintan oo ah in sumcadda ileen dowladaha muslimka markii sharafta qofka laga dilayo, waxaa weeya maanta dhan waxbaa la buubuuninaya. Iclaanka waa aragtay adduunka, waxaan qadiy ahayn ayaa waxa weyn laga dhigayaa si dadkaas sharaftooda loo dilo. Marka islaamka waxaa laga rabaa, dowladda waxaa laga rabaa ikhtisaarka asbaabaha mamnuuca in laga ilaaliyo dadka, oo kow oo la sameeyo qaanuun boolis aadaab, in la sameeyo boolis aadaab. Gabar 6 saaxibiin iska socoto oo tinteeda qaawantaho oo dirac wadato oo mooto bajaaj iska saarto hadii la arko, waxaa la rabaa min ayna intaa ka timi, ehelkaaga aawi ma dhahno. Macnaha waxaa la yidhahaa dar'u mafsada ay ka horeyso mar kasta, in waxaa la yidhahaa alwiqaayatu khayr min alcilaaj. Marka guurka xaggeeda waa ka sahlan yahay Soomaalida, laakiin masaladaas waxay tahay dhalinyaro isfahantay oo sheekaysanayso, wallahi liidi isla tagaayeen, kana isla tagaayeen, hadhow markuu gabadhu celeeda waa la xoogay leedahay. Marka caddeynaa loo rabaa xoogidda maaha inaan ka maqnaa social media iyo islaam soo istaagtay tiraa gabar alla xoog maaha. Arrinta qadaa ayaa dhihi kara. Wadalika in shib la dhaho oo la baaro oo baaritaan lagu sameeyo. Waa dafiir dowladahan gaalada gabar aniga hadda waxaan xaadira qadiya aan xaadira jirta Britania ka dhacday, gabar oo nin qabay ayaa gabar oo eedadeed dhashay, ma aqaan, guriga la joogtay ayaa waxay tiri gabadhii, waxay tiri ninkii ay xoogay, ninkii waa la xiray. Marka baaritaan dheer la galay, ninki waa la soo dayay marka dambe. Marka masalada ma aha qof kastoo xoog sheegtay in la dhaho alla wala xoogaa in la dhaha maaha. Marka arrinta anaga Soomaalida siyaasaddeena waxay taalaa social media taalaa, oo iyagaa dadka qasaayo, dadka iyagaa isku diraayo, iyagaa qabanaya, dadka u kicinaayo. War ha laga daayo masalada masala diini wey. Marka masalada diiniga ah ayaa ah marka ikraaha naftigiisa, ikraah mulji iyo geyr mulji ah loo kala qaadaa. Qof fiqiga wuxuu leeyahay in islaanta ninka haddii lagu qasbo xaaskiisa noo furo, mathalan islaantii waxay ku tiri haddii ifuray tiri waa ku dilay, afka ka tiri waa ku dilay, haddii kale ifur. Ninka fuli waa furay. Hadda wuxuu leeyahay naagta qasab ma laga yeelaya, furinka waa kaa dhacalle. Maxaa dhacay? Ikraahaaga mulji ma ahayo. Waxaa la leeyahay midi bay wadatay gabadha markay ko markaa xoog badneed mas waa iska qaban karta, xataa midida waa ka qaban kartay. Marka mid adoo gabar caata waa adi aad ka xoog badan tahay, midi xataa kuusoo qaatay, irinta ku istaagto afurta hadhow tiri sheekh midi ay qaato, waxaa leeyahay midi ma ka qaban karta. Waxaa leeyahay albaab ama dariisha ka baxday ma haysat. Fiqiga marka wax qasab markii la dhahayo, qasabka ma aha wax qof kasta iska sheeganaya, mulji iyo غeyr mulji loo kala qaado. Marka mas'ala diini ah ayaa dhalinyaro yar yar oo ama haweeney oo aad fiqiga aqaanin ayaa inay timaado waxay ku leedahay gabaraa la xoogay. Hadhow marka sumcaddii la cayaaraya, gabdhihii Soomaalida sumcaddooda lagu cayaaray, raggi waa lagu cayaaray, marar qaarkood diinta iyo macallimiinta dugsiga lagu cayaaraya. Marka arrintaas ta'ani u baahan tahay. Aad ugu mahadsan tahay barnaamijkadan oo kalena weydiisid oo dhowr jeer aan isdhahayay war mar in la iska wareysto waa wanaagsan tahay. Jazaaka Allah khayr.